Waa farxad, waa arrin qiimo leh qof bini aadama in la siiyo hoy. Noloshu waa hoy, waa waxa ugu horreeya. Magaalada Berbera markaad eegtana ee kulaylka aan ognahay siduu yahay, qofku wuxuu u baahan yahay meeluu ka galo kulaylka. Waxaan marka hore ku dardaarayaa oo aan ku ammaanayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo xaafadihii hore laga dhisay halkan biyaha uga dhigay waqfi. Waxaan rajaynayaa 300 oo gurina dadweynaha gelaya inuu waqfi uga dhigo haddii aan la yidhaaho. Qaybta korontada iyo cidda xukunta maareeyahaba waxaan leeyahay idinka qudhiinuna koronto la'aan way adag tahay nolosha halkaniye, idinkuna ugu dadaala. Dowladda waxaad uga baahantiina waa idinku caawinanaaye inay dadweynahaasi helaan koronto bilaasha, hadday waaynato aada u jaban oo ay iska bixin karayaan. Dadweynaha guryahan la siiyey ee aan maanta ku wareejinano waxaan leeyahay Allah idiin barakeeye marka hore. Marka labaad, ilaashada oo xafida deegaanka ay ku yaallaanna ilaaliya, hana noqonina dad dayaco. Intay u arkaan inta badan dadku waxay u arkaan haddii wax la siiyo wax bilaasha in la siiyo way dayacaan, hadday doonaan way iskaga tagaan, hadday doonana way iibiyaan. Guryaha xafida, waan ogahay meelo ka mida dalka oo guryahan badnayn la bixiyey dibba looma arag, way iska baaba'een, waxoogaa yaroo lacag ay siisteen. Reer Berbera oo dad ilbaxa, waxaan idinka rajaynaya aad guryaha ilaalisaan oo ay dhiirigelin noqoto inay noqon kuwii ugu horreysay ee dadka danyartaa loo dhiso ee lagu soo dhiiran karo. Dowladda Imaaraadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.